Hay-adda Pharo Foundation oo qorsheynaysa hiigsiga 5ta sane ee soo socda ee ku aadan mashaariicdeeda shaqo abuurka iyo wax soo saarka ayaa waxa ay shir wadatashiya waxa ay la yeelatay hay-adaha dowladda sida Wasaaradda Shaqada, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Tiknolojiyadda, Kalluumaysiga, Caafimaadka, Tamarta, Maaliyadda, Xanaanada Xoolaha iyo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Ujeeddada shirkan, hay-adda Pharo Foundation waxa ay bilowday qorshaha 5ta sano ee soo socda ee ku aadan shaqo abuurka iyo wax soo saarka dalka Somaliland. Qorshuhu si uu midhodhan u noqdo, waxaa shirka wadatashiga ay la sameysay hay-adaha dowladda ee quseeya shaqo abuurka iyo wax soo saarka dalka. Waxaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo ahmiyadda uu leeyahay madaxa hay-adda Pharo Foundation, Maxamed Muuse Cilmi.
Pharo waxay runtii sida presentation ku arki doono oo dhowr qodob ku xusi doono insha Allah, ay qorsheynaysaa 5ta sano ee soo socda hadafka iyo yoolka guud ee ay yeelan doonto guud iyo si gaara barnaamijyada ay ka shaqayso oo ay doonayso inay u tala badsato cidaha ay quseyso ee dowladdu u horeyso inaanu tala weydiino.
Shirkan waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha hay-adaha dowladda. Shirku waxa uu qaatay muddo hal maalin ah, waxaana lagu lafagurayay caqabadaha guud ee hortaagan kobaca shaqo abuurka, wax soo saarka iyo fursadaha maalgashi ee ka jira dalka Somaliland. Shirkan waxaa furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Mudane Maxamed Ducaale, waxaanuu ka warramay shirkan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Wasaarad ahaan annaga sharaf weyn bay noo tahay inaan munaasabadan maanta nimaadno. Anigu kelmadda waxaan u kacay horta marka ugu horeysa inaan hay-addan u mahadnaqo, weliba mawduucan muhiimkaa innaga halkan isugu keentay, waayo markaynu ka hadlayno dal Somaliland oo kaloo duruufo gaar ay haystaan, in laga hadlo wax soo saarka iyo sidii shaqada kor loogu qaadi lahaa waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qaran ahaan mar walba aanu dhiirigelino. Marka anoo ka wakiila dowladda Somaliland, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa muasasadda Pharo Foundation oo aan u arko muddo imika 3 sano ku dhow baan dowladda toos ula shaqaynayay. Waxay ka mid yihiin xafiisyada farakutiriska ah ee markaanu shirno, aanu isu nimaadno, la yimaado waxa la yidhaahdo innovation, ma in laga fekero war sidee baynu wax cusub usoo kordhinaa.
Waxaynu leenahay habraac markaa wixii dhibaata ku iman kara bulshada mashruuca deegaankooga laga fulinayo iyo iyagaba.
Marka laga hadlayo wasaaradda beeraha isku geyn oo dhan, mandatekeedu waxa weeyaan inay populationkan kordhayaa ee Somaliland ay food secure sidii ay uga dhigi lahayd.
Waxaan markaa idinku marti qaadaynaa qof kasta oo macdanta yaqaana amba raba inuu maal gashado inaanu tusayno oonu rabno inay dal iyo dad maal gashado dhulka.
Waxaana visionkiisu uu yahay wasaaradda in la helo maaragtay xoole si joogtaysan u ah productive, isla markaana ah muxuu ahaye kuwa caafimaad qaba.
So these are the three SDGs goals.
Haddaynu suuq u helno maaragtay xoolaheena, runtii mar kasta oo numberka inaga dhoofaya uu bato, waa mar kasta oo dakhliga iyo shaqaabuurka labadaba maaragtay si laxaad leh ay u korayaan.
Wax badan oo dalkeenna khayraad badan baa ku jira. Marka wasaaraddu waxay dhiirigelinaysaa si shaqo abuur looga helo in warshado ama waxa wixii dalkeennu uu ku lahaa khayraadka dalkeenna la warshadeeyo.
Our main focus would be on Somaliland Innovation Zone, which is a product of Somaliland MICT.
Guntii iyo gunaanadkii shirkan waxaa la rajaynayaa in ay ka soo baxaan talooyin dhaxalgal ah, kuwaasi oo anfici doona qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.